70 qof baan maraya ma haddaan soo galay mase murda garaac ku lahaa.
Wale.
Wallah.
Caawa waxaanu leenahay war maa caawa waa shacabka ummadda Soomaaliyeed ee taageersan Samafale Alxaaji Samafale Macalin Jaamac, waa inaad sukay taagtaan caawa. Waxaan doonayaa ninkaa oo le qarankan Somaliland baan badbaadinayaa le oonu hiilinaya inaan dhulka ka taagaan doonaya caawa. Inaad caawa calanka buluuga aad u hiilisaan baan doonayaa. Soomaaliya, Soomaaliya ka kac waryaa inankaa garanaya muxuu ahaa Samafalow Hufmantoor baan kaa soo salaamaya. Acuudu billah, waryaa inankaasi alla waa idinku salaamaya walaal, waa meeshii cagafyada aan ku soo bartay. War aad iyo aad salaad sare inaad Hufmantoor, aad baan kuu salaamay walaal libax, aad iyo aad baan kuu salaamay. Niyow, waxaan doonayaa walaalayaal Soomaaliyeed, caawa waxaan wada ciyaaraynaa ninkaas, ninkaa lee Xigmaawi. Waa inaa ii hiilisaan, waa inaanu xataa ii soo hawaysan oonu samada calanka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga
Waa ii garaaca sabuurta walaalayaal.
Ee Soomaaliya. Waan ku sugaynaa, sugintay dadku imanayaan. Don't worry, 20 minute kadib ama 15 minute kadib aan bilowno inta aad haddana hadalkaaga.
Maya, dadkayga la hadlaya, anigu dadkayga la hadlaya. Ii garaaca sabuurta ku leeyahay.
Ha.
Ii garaaca.
Marka siidaa siidaa adiguna dadkaaga la hadal dadkaaga.
Hadal Aniga waxaa la idhahdaa magacayga Xigmaawi waa la idhahdaa, waa si fiican boo taqaana dala ku idmayo. Ilaahay ummaddiisuna mogtahay way garanayaan. Waxaan ayaga waxaan gudano waa la yaqaana, wax cusub maaha. Dadka sida caadiga waa ka soo jeeda mataqaana ilaa Somaliland sida caadigaaba hadda uma baahna baroor iyo cantaramaqash iyo haddii la ku idmayo oo dad baa xaggan iga soo gelgelaya. Uma baahna haddii la ku idmayo cayn ka sameeya, cayn ka sameeya dad la idhaa maaha. Dadka ficlan lama gashado ee adiga hal tala ku siinaya. Faqash meel ku gaarsiin mayso, Hawiye fitamaduna meel ku gaarsiin maayaan, waxna ku tali maayaan. Cafis ba ku weydiiya dadkaaga iyo ummadaadi aad kasoo jeedo oo raaligelin maad siinoo cafis ba ku weydiiya, ha ku cafiyaano si wanaagsan oo dhaqan wanaagsan dadkaaga maad ula socon, iyagaad huran tahay oo Abdullahi ku ibna nin bahdii ka tegey banaan cidla abuu bahal ku cunaa. Way ku cafinayaan.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan.
Ilaahayba dadku waa cafiyaa. Markaa talada kusin waxay tahay dadkaaga ha ku cafiyo walaale, dadkaaga cafis weydiiso, iska soo noqo oo qarankaagii iyo ummadaadii iskaga soo noqo. Qadaad weyn inay ku gowracdo mooyaane meel ku gaarsiin mayso, arxana kuma soo wadaan. Sharaf iyo karaamana meeshaasi ma taalo dila ku idmayo. Ceeb iyo dhibaato iyo mushkilad un inaad hadhow kula kulantana waa wax meesha yaalla. Taad maanta ku faraxsan tahay inaad dhexda farta ka qalinto tiraa Xigma maalinta wuxuu u sheegaya runa wax dhici kara. Waad og tahay kuwii yaraa dhalinyarada masaakiinta ee aqoonta laha u shaqeynay xitaa way ka xishoon waaye. Waa dadka noocaas. Kuwii baad ku leedahay meel baan la joogaayo, waan aaminsanaho, calankoogii baan qaato, waan u tegayaa. Haddii
Aynu qaybsano hadalka aynu qaybsano, haddii kale cajalka keligaa baa buuxinaya. Waayahay, anigu waxaan doonayaa inaan adiga kuu nasteexeeyo, waayo waxaan ku arkaa inaan labadeenuba jeel ku wada jirnay la yidhahdo Guantanamo Bay. Jeelkaa waxaynu ku wada xidhnayn muddo 33 sannadooda.
Lama xidho, Ilaahay lama xidho. Ma xidhnay.
Joog. Anigu jeelkii waan jebiyey, ictiraaf baa jeelkaa magaciisa la yidhahdaa, waan jebiyey. Waxaan qaadayaa nagaade haddaan ku helay nasiibku wanaagsanaa, calankaa buluuggaa baan qaadaya. Walaalow, adiga naxariisaan kuu sameeyo, ilma adeer baynu nahay, aan ku soo dhaweeyo Muqdisho, labada webi, cambaha iyo muuska, nimcooyinka Puntland, Jubbaland, waxaan ku yidhi Galmudug, waxaan ku yidhi Khaatumo State, meel walba intaad halkaa ka lugayso oo aad Sool ka dhaqaaqdo ayaan waryaa waxaan ku marinayaa baan ku yidhi Garow waan ku marinayaa, Gaalkacayaan ku marinayaa, Boosaasaan ku marinayaa, waryaa Beledweynaan ku marinayaa, waryaa waxaan ku marinayaa Baay iyo Bakool. Saasaad nimcada usii cunaysaa. Muqdishaad ka degaysaa, Kismaayo, markacadday minana Cusmaan ninkii mooda munaafiq waaye, ha socoto ilaa Madheedhay baan ku geynaya walaal. Walaalow, Burciyo, Berberiya, Hargeysa oo Isaaq oo keligii jilibkaasi degan yahay waxba ku noqon maysid, ha ku dhiman meesha. Aan ku soo dhaweeyo, aan ku soo dhaweeyo, cafis aa weydiiso maanta qaranka ummadda Soomaaliyeed, aan kuu fidiyo, aan kuu fidiyo, anigu aan damiin kaa noqdo, aan ku soo dhaweeyo. Markaana waxa weeyaan taas ayaa waajibkaagu yahay. Waxaan doonayaa walaal 35 sanaynu xidhan, 33 baynu xidhannay, inaanad sanad dambe sii xidhnaa. Iminka anigu 3 bilood baan dibadda jooga, January iyo February iyo March, saddexdaasaan jeelkii jabiyon dibadda jooga. Waa ku soo dhaweynaya walaal, fal iyo tafadal.
Somaliland had walaalayaal, waxaa ii garaaca sabuurda walaalayaal, isha garaaca iyo shirkaya walaal. Waad ogtahay adna waad ka dhareegsantay haddii la ku idmayo. Soomaalida iyo dadkaad maanta ii sheegayso awowayaashiiba u tegey 60-kii. Hadday sharaf leeyihiin, karaamo leeyihiin, dad fiican yihiin, awowayaashii baa haysan lahaa oo la joogi lahaa oo la noolaan kari lahaa. Way la noolaan kari waayeen, waana la soo wada socon kari waayeen, waanay wada midoobi kari waayeen oo markhaati baad ka tahay. Xukunkii la wada lahaa Daarood baa xukun military ku qabsaday. 21 sannadood ayuu ummadda Soomaaliyeed masaakiinta madaxa kaga taagnaa oo xoolahoodii iyo hantidoodii iyo dhiigoodaba cunayay. Xataa waxa uu gaadhay, hadduu Ilaahay ku idmo, inuu wadaadadii uu laayo oo xitaa diintii Ilaahay uu galo oo Suurat Annisaa uu farageliyo. Dad fara badan baa arrintaasi dhibsaday oo ka kula dhaqaaqay hadduu Ilaahay ku idmayo. Okay, waan ka soo noqonay walaal. Anigu Somaliland baan ku dhawaaqnay, anigu welibana xoog kaga soo qaadanayna iyo aan bari ahayn sabab marka dadka markaa runta u sheegayso naftaada xaqiiqada waa inaad u sheegto Ilaahay ku idmayo. 60-kii xorriyadda annagaa ka hor qaadanay Soomaalida sheegayso, annagaana u geynay. Soo maqlaysa hadda imika?
Haye.
Annagaana u geynay. Hadday sharaf leeyihiin hore loo noolaan lahayn. Dad maaha lala noolaan karo oo dadnimo leh oo dhaqan leh oo dowladnimo yaqaan oo sharaf leh oo karaamo leh oo ixtiraam leh oo akhlaaq leh oo dadnimo leh oo walaalnimo leh, midtoona maaha. Qabyaalad iyo qurun iyo xumaan iyo xaasid baana ka buuxa. Waad aragtay dowladda Soomaaliya maantadaas aynu joogno, dadkii masaakiinta hayee reeraha yaryarha waa la daciifaa, waa la dilaa, waa la dulmeeyaa, waa wada mooryaan. Hawiye iyo Daarood, siiba Daarood kale maaha, Majeerteen iyo Mareexaan iyo Abgaal iyo Habar Guduun baa isku bedelay kursiga. Inta kale oo dhan ma haweystaan. Xisbiyada ka jira magaalada Muqdisho iyo nimanka mucaaradka sheegta ee musharaxiinta waa toddoba ama lix ama shan hadday u yar yihiin, shantuba waa Hawiye, xitaa xisbi kale kuma jiro. Su-aalaan ku weydiiye, waa idiga wada cabaadaye, taaba Hawiye iyo Daaroodkaas ayaa iskale haddii Ilahay ku idmayo. Ummadaha kale maxaa lagu walacayaa? Talabaada kale, anigu ma alaab iyagoo aad lahaydeen bay ayay Somaliland too meel la dhigtay oo la qaadanaya haddii Ilahay ku idmo?
Waayahay, dhigalkaa horta cadaalad markaad ka hadlayso, adigu beri hore wax dhacay Maxamed Siyaad Barraad ka sheekanaysa, Allah u naxariisto marxuumkaasi. Laamiyuu inoo sameeyey, waxbarashuu inoo sameeyey, tacliim bilaashuu ina siiyey, dhakhaatiir bilaashaynu haysanay. Iska dhiga ninkaas, aan u soo noqono keena. Hadda waxa ka dhacaya waad ogtay. Hadday saddexda xisbi qaran wax samaynayaan, saddexdaba Isaaqba waa. Balii garaaca shaashadda dee, mee Soomaalidii jeclayd? Meeday Soomaaliyay? Qolkan maxaad shaashadda u garaaci laadiin? Halkani wada loof ha noqotay dee, waa see ninkan ha igu daawanina. Ii garaaca shaashadda, cirka geeya qolkan, share-na ku qabta, share gareeya, xataa Facebooka meel walba dhiga, share gareeya walaal. Baaraka Allah fiikum. Maasha Allah, waa kuwaa Soomaalidii. Share-na ku wada qabta walaalalaha idin barake. Hadday wax tarayso saddexda xisbi qaran, saddexdaba waa Isaaq, way diideen dadkii wax la lahaa. Hadday wax tarayso meesheeda liinta Soomaali liintu waa adiga arkayo dee xasuuqii dhacay ee ku dhacay shacabka reer Sool waa looga. 8 bilood iyo bar buu xasuuq ka socday halkaa, oo garaadada iyo qabqabta iyo barya culus iyo balaayo baas laynaga dhaadhiciyay iyo waa argagixiso. Dulmigii muu joogsane, Ilaahay baa inagaga daba yimiyo waxaa layna keenay meesha la yidhaahdo Oogo. Xadkeennii waa lagu kala tegaye wixii aanu sheegi jirno, innagoo tii la yaabanoo dhaguhu xabaddii qalasku naga sii dhex guuxayaan qaw ayaa haddana aynu yaacnay oo maynaan joogsanay. Gadabiirsi baynu dafni, haddana waynu ku darnoo Ciisaynu dafni, haddana waynu ku darnoo badahoodii baynu dooniyo buurahoodii inaan iibsano, haddana waynu ku darno inagoo dadkii dhulka xasuuqnay baynu cirkii haddana doonnay inaynu cirkii diyaaradii marayay ee adduunku mas-uulka ka ahaa 500-500 oo qof saarna ayaynu doonnay inaynu hawada ku xasuuqno. Iminka Xigmaawiyow, halkaynu ku soo ururnay gebigeennu waxa weeye inaynu nidhi haddaynu Isaaq nahay, Soomaali oo dhani waa cadowgeenna, way ka xun yihiin nolosheenna, waa dad dulliya, waa inaynu la jihaatanaa Etoobiya. Itoobiyana waa walaalaheen, Etoobiya, Etoobiya waa walaalaheen. Maanta waad arkaysaayoo dad bilaa dhaqanaynu waddankeenna ka iibinay. Hadday bal ka soo degaan Saylac, maxay samayn karaan? Aidis iyo qurun iyo dhilooyin ayay wadaan. Marka waa inuu caqligu shaqeeyo weeye.
Meeshan walaalo waxba kuma haysaan. Gadabiirsi waa tegey, Awdal State buu la baxay, Ciise State baa jira, Khaatumo State baa jira, dhammaan Soomaaliya ay ka mid yihiin. Walaalow, meesha waxaa ku soo hadhay reerkii Isaaq la odhan jiray. Isaaqiina walaal anigaa u shafeeca qaaday. Walaal, aniga igu soo daba bayra, aniga igu soo daba feera. Adiga laftaaduna Xamar aan ku geeyo, muus iyo can baan ku hayaa, nolol baan ku hayaa, dad qiimo badan baan ku hayaa, koonfur oo dhan baan ku marinayaa. Noloshan waad ka baxaysaa iyo jeelkan iyo ictiraafkan laleeyahay 30 sano waa lasoo wadaa. Waa ku salaamaya, anigu kuma raagay mayga.
Iyo hedhe, maxaan ku weydiiyo, Soomaaliyada sheegayso dee imika soo labadeedu maanaan midoobin walaal? Yes or no? Ma midoobin mise maanaan midoobin? Aan midowno, dhaqaale iyo hanti iyo dowlad iyo calan iyo sharci iyo baasaboorba waanu ku midownay. Dal baan hayo ummad socota oo dhaqaale loo cashuur bixisa iyo dowlad dhanoo socota baa lahaa maca siyaasiyiinteedu wadato, waanu isku biirnay. Dee si sharciya adduunyada ayaa loo kala baxaa. Markaa doonsi inaad kala baxdaan hadda soo ogid, si sharciya ayaa loo kala baxaa. International law kumaanaa kala bixin, waad og tahay, oo dee anigu qasab baanu kaga soo goosanay, laakiin weli shuruucdii kale iyo wax lahaanshihii kale iyo dhixii kale uu naga dhexeeya. Baasaboorka nin Isaaqaa soo dhisaan gareeyey oo waxaan la leenahay dee mahawiya aftada madow baa leh hawadana dee waa wax naga dhexeeyey. Sidee keligood ay u isticmaali karaan, ay dadku ugu gumaysan karaan? Haddii ay ku gumaysanayaan dee ha ka faa'iideen. Aniguna ballan waxaan ku qaaday diyaarad kastoo hawada Soomaaliya soo marta inaan kala jeediyo. Ha ka faa'iideen. Yaa munaafaqadda bilaabay? Anigu dadka kuma kibirno, kumana walwalacno walaalay. Wixiina soo doonta madaxaanu ka istaagnaa. Ta labaad, 30 sano bay been akhriyaan Soomaaliya. Maxay u iman weyday haddii xukunto Somaliland? Maxay u iman waayeen? Ii sheeg. Xataa waxaad gaadhay diyaaradihii dadka xanuunsanay qaadayay in la abuse gareeyo, la celiyo. Ma taasaad leedahay markaa daa Ilaahay idankii haddii diyaaradaha adduunka joogaaba ay isku qarxayaan, xitaa madaxaan isu gelinayna. Waa bulan iyo axdiigtaa. Waa kuwa maanta baryotamaya Somaliland shaydaanka iska naara. Waxa weeyaan wadahadal baa yaalla, wada shaqayn baa naga dhexaysa, wayna heshiinaynaa. Baryotamaya maanta. Yaa shalay talo kibirisa ka taagay dilaa kuidmayo? Yaa laga aqoon badan yihi kuwa hawooyinka Soomaaliya iyo Puntland u fadhiya waa wadaysa dhammaantood. Isaaqun baa hawadan maamuli karaa. Yani aqoon ay uleeyihiin iyagu ma jirto. Maanta jaamacad u dirayaan dhalinyaradoodii si ay usoo bartaan hawada. Waa xaqiiqi wey. Marka waxa weeye walaalo, been layskuma sheekay. Waxaa samaysaa waxaaga aamino, iimaanso oo calankaaga buluugan iska iimaanso. Waxaa samaysaa, tan uma baahna muran walaaliya inaan kusii muranno iyo Somaliland. Adigu waad ogtahay, ana markhaati baan ka ahay, laakiin hal mid baan isweydiiyaa anigu kuley: Soomaaliya iyo koonfur dadka jooga walaalo weji kama lihi, rajana kama sugayo, kulley umana socdo inta nolosheeda ka hadhay. Laakiin adigu waan ognahay qof waliba halkuu ka dhashay, ciddii uu ka dhashay kama maarmo. Rajo kama lihi dadkaaga iyo calankaaga iyo Somaliland. Godobta iyo gafka aad hadda gelaysaa mid hadhow toole adig kuu taalla weeyaan intay goorgoor tahay bas kaga soo noqon walaal.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Mid baan kuu sheegayaa horta, maxkamadda adduunka Hague ninka haystaa waa Soomaali, waad ogtahay. Hal nin ninka u sarreeya waa Soomaali. Kongareska Maraykankana inanta ugu sarreysaa waa Soomaaliyeed. Qaramada Midoobeyna calankan buluugee anigu aan sitaa waa yaallaa. Waxa weliba fadhiya wakiil dhan baynu leenahay baa fadhiya, wakiil ag wakiil baa fadhiya, wakiil dhan oo Soomaaliyeed baa Qaramada Midoobay noo fadhiya. Baasaboorradan dhammaan aynu kusoo wada dhoofnay meelahan oo dhan, dhammaan dadkani magaca aynu sheeganaynu ku wada dheegnay waa iyaga. Waa nin dhifaq naga qabo dee, ha soo qaban.
De naga daa, ha soo naga daa.
Maan qaban, maan qabane. Marka waxa weeye waxaas oo dhani way jiraan. Waniyow kaalay, adigu aad baad u caddahay. Aniga maxaa dhacay? Maxaa shucaaca ka dhigay? Ii tilmaan daaha intaa hay caasidin.
Dee anigu laambadaan shitaayo, dee bahlaan shitaayo, xagga laambad bay ga baxaysa, xagga laambad bay ga baxaysa. Moogtahay baasha kamaradu haysta laambad baa ka daba baxaysa. Dee soo qaada dee.
Ma laambadaa waxaad ku caddaatay?
Waa waxaad tagtaa ma caddaana. Markii hore iska cadahay, markii hore iska cadahay baan ugu laakiin laambadana da waan shitay. Mid kale samee, meesha maaragtay lagu yimi moobilada. Tagoo baasha yare istaagta ee ooda ah ee dhexdana baasha moobilka qabatay, guluubka ka daba baxa soo qaado.
Dee sawtan ba waa anigan sawtan ku dhex jira.
Dee guluub maan lahayn.
Way leedahay dee, gulubkii ku dhex jiraabe.
Dee kan gurigana laambadu way gasho dee. Moogtahay important waxa weeyaan in iftiinkaagu uu complete ahaada si lagu talagalo dee kuu qabataa, wax kale maaha.
Bal sugniya, sug.
Aan ku dhaweeyey xagga.
Adigu dee Hawiye, Hawiye ad u egtama Isaaq baad eeg. Isaaq waa anigoo kale, walaal, waa dadkaas ka sanka yaryar, iska cadcas, xagga iska jooga, iska dhugdhukuran wey. Hadda ma fahantay? Hawiyaha iyo jareertu waa dadkaa dee haddii la kamaradu ma qabato, waa wada shamuuri iyo wada shaliidi iyo wada shahwa meedhan iyo adigu. Marka dee horta waad raacdayba, ma istirahdeen walaalayaal, ku kastoo Somaliland ka tagaaba dadkiisuunbuu doontaa. Imika real coach baa naga baxay. Marka horeba Isaaq uma ekin, Hindi buu ahaa oo lagu cayi jiro. Waxay dhahay alxamdulillah rabbil caalamiin, kaas hadduu dhaafay.
Haddana waad iga fool xuntay.
Yaasiin baa naga tegey. Adigaa tegay haddii la ku idmayo ya maya, foolxumo iyo qurux kama hadlayo. Raggu foolxumo iyo qurux ma laha, laakiin dee isku dhisaan baynaan ahayn ba. Xagga dhisaanka ka hadlaya, designerka.
Maya, maya, inta yare.
Ha, kaa ku dayso, kaa ku dayso.
Inta yare. Ya, ma ku daystaa?
Kaa ku dayso, ha, kaa ku dayso, guriga kaa ku dayso.
Ha, waan yar durkiye.
Ha.
Ha, shaashadda ii garaaca Soomaaliyey, shaashadda ii garaaca dee labadiinaa boqol ee qof. Shaashadda sidaa waa inay qiiqdaa dee shaashaddu. Salla cale, halkana cadowgii baa ka wada buuxa kuwiisiiye oo isoo caaye. Adiga xaggaaba ku jiraa.
Wallahi anaa kula joogin, kulama joogaan.
Soomaalida wallaahi way kula halkana way joogaan, yaa yidhi?
Xabad xabad baa kula joogto oo kaa xaraabsanaysa mooyaane, anigii la joogay inta xaggaa soo doonaya waa leeyihin. Marka hore waxay kugu yimaadeen daaqadada, anaa saarnaaye, mise kale kugu yimaadeen?
Miyaad soo tuurtay iminka?
Dib waqti ma hayna qabso, 100 qof baana soo dalbanay in.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliyey, hiiliya waan kuri, hiiliya ninkaa dhulka ka taaga. Waa kaa, bismillah. Gamekii waa shan game, waa bilaabaynaa, bismillah.
Waxaan la yaabay qolo halkana haddii la ku idmayo.
Soomaaliya amoryaal hadline. Soomaaliyey, cirka ku dubta, cirka, cirka walaal, cirka ku dubta walaal. Ninkaa dalkii kala gooyey ee dulligaa walaal iga reeba, aakhiro u dira walaalaa. Ninkaa waxaan doonayaa inaan Soomaaliya ha noolaata kaga yeedhsiiyo. Kiica Soomaaliya, istaaga, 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 aakhiro u dira, aakhiro u dira.
Oo jiyeeday adigu ma
Amo, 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 amo ya amo.
Kusha miya?
Amo baan kuri, war hadlin, hadlin, war hadlin baan kuri. Dee qaylada jooji, annagaa kaa sarayne. Cirka, cirka u dira Soomaaliyay, hiiliya Soomaaliyay, tooso.
Bal Galmudug dalku idmayo, balse waa si Galmudug dalku idmo. Waxba alla waxa sheegaysa mal dalku idmayo ilaa xal ba Soomaaliya toosoodun haysa dalku idmayo. Miyaa waxaan la yaabay, adu miyaad aragtay weli dad iyaga kasoo jeedo Somaliland ay toosta haysa ama Somaliland u neekinaysa? Weligaa miyaad aragtay dalku idmo? De miyaad aragtay walaal? Dadkan inaga xaggeena ka soo walaalayaa, maxaa horta wadan alax ka meedho ka dhigay oo su-aashaas weydiiyo? Wallahi mid faqash ah arki mayso inta waxaan kugu imaado Somaliland dulinaya ama Somaliland ka hadlaya Somaliland.
Dabka isku fura Soomaaliya, dabka isku fura, dabka isku fura, inoo hiiliya Soomaaliya ha noolaato.
Ninka sabafale walaalayaal, marka horeba wuxuu iska han jiray bas buu iska han jiray isagoo magaalada Hargeysa baskiisu iska wada jiray.
Ninka kaa haysta.
Dadkaasu dee oo kaana qaaday u geeyey, markii dambena riday. Ma anaad imika sanka iga saarsaaray marka maanaad baraysaa? Marka anaa qaaday u geeyey, markii dambena riday aabo.
Calankayga nuurow, Allahayow ku nabadgeli.
Bal aamahay Galmud walaa damuud inay kala aamusana qurux badan. Hadalka aniga ida dula ku idmo, hadalka ida eeg. Waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud baa Somaliland xukuma baa tiri. Wuu iman kari waayey, awooddeedana mala, kartideedana mala, mana iman karo. Hawadan xukunaa bay idhaahdeen, way awoodi kari waayeen. Dad naftooda hafraya. Waxaa tiri Somaliland baa 30 sannadood. Nuux Maxamed sharafi karaamo. Waxaa tiri 3 sannadood ayaad ay 30 sannadood bay Somaliland riye iyo kale ay been ku jirtay baa tiri. 30-kaa sannadood 30 la midun baad idiguna been iyo riye ku jirtay. Waxaad odhan jirtay 30-kaa sannadoodba Somaliland anagaa xukuma, hal madaxweyne idigu aad leedihiin lama yimaado. Waryaa, baddan Soomaaliyeed ku dawaqdeen soo bad baa la iibiyey? Bad la iibiye ma jirto, badda waa la keliyey. Somaliland inay badda karaysana walaalayaal, caawan idiin sheegaya, madaxweynaha qaranka qasab bay ku ahayd. Haddaan idiin sheegaya, meel ku qorta. Caawa kor bay iga maqasheen, imika qorta. Sababtay qasab ku ahayd baan kuu sheegaya. Farmaaja orday oo saxeexay oo isagu dowladda Soomaaliya gar iyo gardaraba marka horeba qalinka ugu duugay, waa mid xaqiiqiyan ah. Xasan Sheekh Maxamuud baa maray. Qaar le Khaatumo State baanu nahay iyo qaar la yidhaahdo Awdal State oo wada socda iyo caaqiliyo salaadiin baa tegey oo madaxtooyadii Etoobiya taagnaa oo lahaa baddan anagaa saxiixayna ee anaga qadaraas nala qala haddii la ku idmaya Somaliland baanu ka go'aynay. Arrimahaasoo dhan baa meesha jira. Caawan idiin sheegaya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa madaxweynaha Somaliland ah. Qasab waxay noqotay indhahooda shan inuu saxeexo. Haddaan keeni waaye Etoobiyaan iyo Amxaar badda Soomaaliya, Somaliland, indhihiinoo shana kaasi makiinad iga xir, ama Turki ha kaa qabto ama Cali ha kaa qabto. Hawadana waan maamulayaa, baddana waan keenayaa, dalkayguna waa jirayaa, calankaasina waa joogayaa. Ama ku buluuga qaado waa kan anaa hore waata. Ha ku daalin abo, ha ku daalin. Bal adiga yaanu ku gowracinu berito hore dalka idmo. Isaaq waa ka adkaaday. Anigu waan ku ogahay balaayo iyo qurun iyo Hawiye iyo Daarood iyo tir iyo barabeli, jarweyn, futaweyn, qaraxweyn, dhabarweyn, melweyn, dhawarweyn, futu, waxaasoo dhani cuqdad iyo xanuun baa ku jira. Haddii Ilahay ku idmo, Isaaq nacayba anigu waan garanayaa. Eg inaan kala laandheersan waxaa caddaynaya adiga kuwa ku daawanaya oo adigaa xiiqay. Eg, oo adigaa xiiqay because way ku ogyihiin inaad Isaaq tahay oo laakiin calanka buluuga iska qaadato inay isku israhay waa qabyaalaystayaal dhintay. Laakiin kuwa Somaliland oo kasoo jeeday kuwa ay taageeraan. Eg, markiiba kaa sarreeya inaad horta inaad kala laandheersan kaasaa caddaynaya. Anigu waxa weeyaan dalaa ku idmo waa inaad xigmaa wahaan barataa horta qiimaha uu xigmaa uu leeyahay ama uu Somaliland ka leeyahay dalaa ku idmayo. Caawa su-aal baad i weydiisay, waxaad igu tiri madaxweynaha qaranka Somaliland weli miyuu ku yeelay sms aragtay baad igu tiri. Maanta caawa ka hor uma sheegin, haddaan idin sheegayaa. Maanta ka hor miyaad aragtay weli anuu madaxweynaha sawir iyo fiideo la soo galay iyo musharaxiinta madax xisbiyada mucaaradka ah? Caawa ka hor maad aragteen? Laakiin maanta wixii ka dambeeya, soo maqlaysaan, maanta wixii ka dambeeya waa balan iyo axdi iyo kitaab inaad taana aragto. Marka walaal, faqashtii meeday, qurunkii meeday, balaayadii meeday? Haddii Ilahay ku idmayo, real coaching baa wax ku heli lahaa. Haddii Ilahay ku idmayo, haddii cidi faa'iido leedahay ama cidi ku baashay odaygii moogtay dameer coaching ayaa wax ku heli lahaa haddii Ilahay ku idmo.
Dhib male, dhib male, dhib male, dhib male, dhib male. Ciyaari waa gelin dambe. Waxa weeyaan walaalahay, waxa horta dhibaatada halkay ka taagantaan kuu sheegaya. Haismoodin la jir waa adiga Culu eeg, horta waaba 1000 ayaad ku barmoostay, laakiin dhibaatadu waxa weeye adigu
Thanks. Imika real coaching o real coaching eeg, waxaan la yaabay real coaching waa dawasay.
Adigu caan caan eeg.
Qolkaygu wuxuu u daawanay wax kale ma aha.
Adigu eeg, caan caan
La'aan iyo hunguri baa haya. Wuxuu intaa eegayaa dadkan wax diraya soodigii.
Horta dhegeyso.